Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Ilhaan Cumar oo 3 maalmood gudahood hadallo kala duwan oo arinta Xamaas iyo Israa'iil u dhexaysa ka tiri oo barteeda Twitterka ama hadda X loo bixiyay, markii hore Twitter ahaan jirtay, kusoo qortay. Ilhaan Cumar waxaan ognahay Sabtidii inay cambaareysay weerarkii ay Xamaas ku qaadeen Israa'iil, oo ay tiri waan cambaareynayaa dilka ama xasuuqa ay Xamaas u geysteen caruurta, haweenka iyo weliba dadka da-da ah, afduubka ay geysteen. Hadalkaasi in barteeda Twitterka hadda X loo yaqaana ay kusoo qortay. Laakiin shalay oo Isniinta ahayd ayaa hadalkaasi hadal ka duwan haddana mar kale ay soo qortay, oo waxa ay tiri jawaab celinta Israa'iil ay ka bixisay weerarkii ay Xamaas ku qaadeen waa dembiyo dagaal. Arrintaasi marka ayaa xubno ka tirsan Koongareeska ay jawaab ka soo celiyeen, iyaguna barta Twitterka Ilhaan Cumar ay ku weerareen. Ilhaan Cumar oo anagnahay gabadha keliya ee Soomaalida ah ee Minnesota laga soo doorto, islamarkaana Koongareeska ku jirta, ayaa maalmahanba aada loogu cambaareynayay inay cambaareysay weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Waa wax la fahmi karo, waa qof Koongareeska ku jiro oo la isdhihi karo siyaasadaha dowladda ayay taageeraysaa amaba ay raacaysaa. Laakiin hadalkaasi hadal ka duwan ayaa shalay Isniinta ahayd ay barteeda Twitterka mar kale ay kusoo qortay, waxaana ay tiri waxaan cambaareynaya amaba waxay ku tilmaantay jawaab celinta ay Israa'iil ka bixisay weerarkii ay Xamaas ku qaadeen oo Qaza ay duqeynayso in arrintaasi ay tahay dembiyo dagaal, islamarkaana xadgudub ay ku tahay sharciyada caalamiga ah. Haddaba arrintaas waxaa uga soo jawaabay oo isaguna bartiisa Twitterka hadal kusoo qoray xildhibaanka laga soo doorto New York, gaar ahaan degmada 17aad, oo la yidhahdo Mark Lowell. Waxaana uu yidhi weerarkan argagixisada ay ku qaadeen Israa'iil, islamarkaana ay maalgelisay dowladda Iiraan, ayaa waxau yidhi Ilhaan Cumar waxa ay doonaysaa in Israa'iil aan ka jarno taageerada dhaqaale iyo midda military oo aan siino. Arrintaasina wuxuu yidhi wax macquula ma ahan, waana sababta aan uga saarnay, ayuu yidhi, guddigii arrimaha dibadda oo Ilhaan Cumar ay ku jirto. Aan ognahay bishii February in ay u codeeyeen markii ay aqlabiyadda aqalka hoose ay la wareegeen xisbiga Republikaanka oo laga saaray guddigaasi Ilhaan Cumar, sabab la xiriira hadallo ay horey uga sheegtay Israa'iil darteed in looga saaray guddigaas. Marka wuxuu yidhi waan ku saxsanayn inaan bishii February aan guddigaasi aan ka saarno Ilhaan Cumar. Ilhaan hadallada ay barteeda Twitterka oo hadda X loo yaqaano ay kusoo qortay waxaa ka mid ahaa in ay kasoo horjeedo jawaab celinta militariga Israa'iil ay ka bixiyeen weerarkii Xamaas ku qaaday oo Qaza ay duqeynayaan. Waxaana ay tiri cadaaladda iyo nabaddu kuma yimaadaan qoray caaradiis, ayay tiri Ilhaan Cumar oo barteeda Twitterka ay kusoo qortay. Markii ay xubno ka tirsan Koongareeska ay jawaabo kala duwan ay kasoo bixiyeen ayaa waxay tiri waxaad xasuusnaataan in marinka Gaza uusan lahayn meel gabaad ah oo dadka reer Falastiin ay gantaalada uga gabadaan oo ay galaan. Israa'iil oo kale waxa ay leeyihiin meelo shelters la yidhaahdo oo marka ay gantaalo laga cabsi qabo oo dhawaqa sirenska uu ka dhawaaqo magaalada ay geli karaan, oo 90 second qofku hadday sirenskaas ama dhawaqaasi digniinta uu ka yeero meel ka mid Israa'iil, dadka Israa'iil waxaa loo tababaray 90 second gudahood in meel ay galaan dhulka hoostiisa oo loogu talagalay. Marka xasuusnaada, ayay leedahay, Marinka Gaza ma lahan meel dadka shacabka ay gabaad ka dhigtaan, mana lahan Iron Domes oo ah qalabka ama gantaalada waxyaabaha Israa'iil ka difaacaya gantaalada ay Xamaas kusoo tuurayaan. Marka waxay leedahay arrintaasi xasuusnaada. Waxay sidoo kale ku tilmaantay hadalkii kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil oo ugu baaqayay Xamaas in ay dhulka la simi doonaan marinka Gaza. Arrintaas waxay ku tilmaantay inay tahay ciqaab wadareed, islamarkaana ay tahay dembiye dagaal, waxaana xadgudub ay ku tahay heshiisyada caalamiga ah ee caalamka u yaalla. Waxaana ay tiri haddii aan nahay dad sharciyada u hogaansamaya, arrintaasi waa inaanan samaynin. Marka waa hadal ka duwan hadalkii Sabtidii ay soo qortay Ilhaan markii Xamaas ay weerarka gaadmadaha ku qaadeen Israa'iil, oo hadda dhimashada Israa'iil ay 900 ay kor usii dhaafayso, oo hadda la leeyahay dad guryahooda ay ku dileen ayaa lasoo helay Xamaas amaba ay ku gubeen. Sida ay sheegayeen ilaa 40 caruur oo ay gowraceen ayaa la helay ayay leeyihiin, sida ay sheegayaan. Ilaa hadda aan cadayntooda ma hayno. Marka sida muuqata Ilhaan Cumar hadalkaasi hadal ka duwan ayay hadda jeedisay. Waxay leedahay Israa'iil jawaab celinta ay ka bixisay weerarkii Xamaas ku qaadeen waxa uu yahay mid dembiye dagaal ah, islamarkaana xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxayna tiri dadkan waa bini aadan, ma ahan in sida xayawaanka oo kale loola dhaqmo. Waxaan ognahay Israa'iil in aysan u meeldayinin gantaalada ay ridayso, islamarkaana ay ku tuurayaan marinka Gaza. Ilaa iyo in ka badan 1000 goobood oo marinka Gaza ka tirsan ayay duqeeyeen oo dhulka ay la simeen. Xamaas waa kuwii shalay soo hanjabay uu yiri maxaabiista aan hayno ayaan mid mid u dili doonaa haddii Israa'iil aysan duqeynta joojin.
Marka welina Israa'iil duqeyntii waa ay sii wadaa. Xubno kale oo waxaa jira Kongareeska ku jira oo iyaguna Xamaas taageeray. Waxaa ka mid ah haweeneyda la yihahdo Cori Bush oo iyada laga soo doorto degmada St Louis ee gobolka Missouri, waxaana sidoo kale ay xaqiijisay in ay taageertay ururka Xamaas. Rashida Tlaib oo iyadoo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin lagana soo doorto gobolka Michigan ayaa waxa ay ku tilmaantay weerarka ay Israa'iil ku qaadayso Marinka Gaza ama dowladda Israa'iilba waxay ku tilmaantay mid midabta koora, waxayna sheegtay in iyagu ay mas-uul ka yihiin cabashadan ka dhalatay weerarka ay Xamaas ku qaadeen dhulka Israa'iil. Waxay leedahay qofka biniaadanka haddii aad cadaadiso ama cabashadiisu ay badato, marka dambe jawaab celin ayuu ka bixinaya. Waxay leedahay cabashadii marka ay Israa'iil ku sababtay dadkan Falastiiniyiinta ayaa sababay in ay jawaabtaasi celiyaan. Marka sida muuqata waxaa jira ilaa iyo xubno la yidhahdo Squad oo ku jiro aqalka hoose ee Kongareeska Mareykanka oo ka kooban ilaa iyo sideed xubnood. Waxaa kamid ah Ilhaan Cumar, waxaa kamid ah Rashida Tlaib, waxaa kamid ah Alexandria Ocasio Cortez, waxaa kamid ah Ayanna Pressley, waxaa kamid ah Jamaal Bowman, waxaa kamid ah Cori Bush, waxaa kamid ah Greg Casar, waxaa kamid ah Summer Lee. Xubnahaas waxaa la yidhahdaa The Squad. Waa xubno isku xiran oo ilaa iyo sideed xubnood ah oo ku jira aqalka hoose oo inta badan mowqifkooda uu hal mid yahay. Waa xubnaha Conservativeka ama muxaafadka ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee ku jira aqalka hoose. Marka Ilhaan Cumar hadalkeedan waxa u muuqdaa inuu yahay mid ay si aada uga soo horjeedo duqeyntan aan loo meeldayin ee Israa'iil ay maalintii afraad ka wado marinka Gaza kadib weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil maalnimadii Sabtida ahayd. Marka waxa ay leedahay nabadda iyo cadaaladdu kuma yimaadaan qoriga caaradiis, laakiin waa in Israa'iil waxay ku tilmaantay weerarkan jawaab celinta ay bixinayso inuu yahay dembiye dagaal. Marka Kongareeskiina weli shaqadiisii waa ay fadhisaa ilaa iyo laga dooranayo afhayeen cusub. Maanta iyo berri ayay gudageli doonaan doorashada, laakiin waxa uu leeyahay ninkii Kevin McCarthy oo xilka laga qaaday, haddii mar kale laysoo celinayo diyaar ayaan u ahay, inkastoo Talaadadii markii xilka laga qaaday isbuuc ka hor uu yidhi mar kale iskuma soo sharaxayo inaan qabto hogaanka amaba noqdo afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka. Marka Jim Jordan iyo sidoo kalena ninka kale ee la yiraahdo Steve Scalise oo isagana Louisiana laga soo doorto ayaa ah labada xubnood ee hadda u sharaxan. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa waxa uu leeyahay aniga xitaa waa noqon karaa. Marka qaar ka mid a xubnaha Kongareeska ayaa waxay soo jeediyeen Donald Trump in laga dhiga afhayeenka. Waxaan ognahay sharciyan qofka afhayeenka aqalka hoose ee Kongareeska Mareykanka noqonayo waxa uu noqon karaa qof ka baxsan xubnaha Kongareeska. Marka Trump ayaa loo soo jeediyey, xubno kamid a waxay leeyihiin waa inuu noqdaa. Isaguna waxa uu yidhi xubnaha xisbiga Republikaanka haddii ay ku midoobayaan waa noqonayaa, inkastoo hadda la leeyahay arrintaasi mar kale dib ayuu uga baxay oo waxaa la filayay inuu Washington toddobaadkan tago, gaar ahaan aqalka hoose. Waxaa hadda la ogaadayba oo soo baxday in January markii afhayeenka aqalka hoose la dooranaya Trump uu barrabayba inuu afhayeenka noqdo. Laba mar ayaa waxaa soo sharaxay Matt Gaetz oo hadda xubintii soo gudbiyey mooshinka xilka looga qaaday Kevin McCarthy, laakiin markii laba wareeg oo hal cod helay oo Matt Gaetz oo keliya oo Trump u codeeyey ayaa waxaa la leeyahay dib uu uga gurtay oo ka gaabsaday inuu afhayeenka aqalka hoose noqdo. Marka Trump waxa uu sheegay in ololihiisa doorashada madaxtinimada sanadka 2024-ka uu hadda diiradda saarayo, uusan doonayn in afhayeenka aqalka hoose uu noqdo, maadaama hadda doorashada la gelayo ku dhowaad hal sana iyo 4 bilood kadib. Laakiin iyadoo aysan afhayeen dooran aqalka hoose, micnaheedu waxay tahay in aysan wax shaqaha kala socon karin oo wax sharciga ah aan la meel marin karin. Wayna arki doonaa. Marka maanta ayay gudagaleen ilaa iyo berri oo Arbaco ah. Haddii ay ku doortaan afhayeenka aqalka hoose, micnaheedu waxay tahay in ay doonayaan inay garab istaagaan dowladda Israa'iil, mid dhaqaale iyo mid military, sidayba horey u taageeri jireen. Laakiin haddii aysan dooran toddobaadkan, waxay noqon doontaa in mar kale ay sii dheeraato howsha aqalka Kongareeska ay curyaan sii ahaato, maadaama sidoo kale 45 maalmood oo 17-da bisha soo socota ay ku egtahay xilliga dowladdu ay xirmayso oo 45 maalmood la kordhiyey, haddana ku dhawaad 10 maalmood ay ka baxday oo 35 maalmood ay harsan tahay, in ay doonayaan si deg dega in afhayeen ay ku doortaan si howlaha horyaala ay u qabtaan. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta.